Universal TV stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiiga soo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda leedmo, warkii caalamka. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha iyo casriyeynta dekadda weyn ee magaalada Berbera. Dhismahan lagu kordhiyey dekadda magaalada Berbera ayaa ah 400 oo mitir, kaasi oo u dhammaystiran yihiin dhammaanba waxyaabaha looga baahan yahay dekedaha caalamiga. Warkan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Mubaarig Nirig.
500,000 oo konteynar sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka ah, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn.
A key driver of economic growth and the trade gateway for Somaliland and Ethiopia and the Horn of Africa as a whole. The new terminal, with the deep draft quay of 400 meter and three gantry cranes, is capable of handling the largest container vessels in the operation today and increases the port capacity from the current 150,000 to 500,000 TEUs a year. But our work to develop Berbera to become a major port, not just in the Horn of Africa, but also across East Africa, does not stop here. I'm pleased to say that in my last meeting with Mr. President, he gave me the green light to start the expansion, a big expansion of the port, whereby, in addition to what we invested so far, which is $442 million, we are already started, Mr. President, after we spoke, in the work to expand the port. This will include extending the container terminal quay from just 400 meter to a total of 1,600 more meter will be expanded. Work has started. We will also DP World also signed a separate agreement with the Berbera Port and Free Zone Authority to set up and manage the one-stop shop. The one-stop shop, Your Excellency, will give confidence to whoever set up here that the setup
Ugu dambeyn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana rajaynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qayb ka noqon doono kobac dhaqaale oo ballaaran oo aan ku koobnaan doonin Somaliland, gaari doona Geeska Afrika oo dhan.
Waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland.
Waagaaga daawadayaal, kuwaasina waxay ahayd mas-uuliyiintii maanta ka qayb galay furitaanka wejiga koowaad ee dekedda magaalada Berbera oo lagu sameeyey ballaadhin, taasi oo ay ballaadhinta iyo casriyeynta lagu sameeyey ay gaadhayso 400 oo mitir. 10 askari oo Kenyaana ayaa geeriyooday kadib markii ay la dhacday diyaarad ay tababar ku qaadanayeen. Warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryahayaga Siciid Qarafaan.
Dayuurad ay leeyihiin ciidamada cirka Kenya ayaa ku dhacday dhul baadiyaha oo ku yaala ismaamulka Kajiado. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay 10 askari oo ka mid ah askartii saareed diyaaraddan military, waxaana ku dhaawacmay 13 kale, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada difaaca Kenya ee KDF. Xilliga uu shilku dhacayay oo ahayd barqadii maanta wakhtiga Kenya ayaa kooxdii shilka gashay waxay ku jireen tababar loogu carbinayay ciidamada cirka, waxayna ku duulayeen diyaaradda MI 171E oo ah kuwa qumaatiga u kaca. Colonel Kioko oo ah afhayeen ku hadlay ciidamada KDF-ta ayaa waxa uu intaa ku daray in dhaawacyada askarta iyo meydadkaba la geeyey caasimadda Nairobi goor sii horreysay oo maanta ah. Baaritaan ayaa lagu bilaabay burburka diyaaradda, iyada oo la isku dayay in la ogaado waxa keenay inay dhacdo. Ku-xigeenka ismaamulka Kajiado West ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada KDF-ta ay muddo tababar ku sameynayeen deegaankooda, ilaa xilligan ay arkayeen diyaaradaha tababarka ku jira. Inta aysan diyaaraddu dhicin ka horna, dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay dul wareegayso muddo ku dhow 20 daqiiqo. Dhicitaanka ka hor waxay dadku ka duubeen muuqaal muujinaya diyaaradda oo lumisay xakamihii oo hadba dhinac u hayhaabaysa hawada sare, taa oo keentay in markii dambe ay halhaleel dhulka ugu soo dhacdo. Shilalka diyaaradaha ee ka dhaca Kenya ayaa soo laalaabtay. Shilalkii ugu xumaana waxaa ka mid ahaa shil dhacay 2012-kii, marka oo diyaarad helikobtar ah oo siday mas-uuliyiin ka tirsanaa xilliga xukuumaddii Kenya ay dhacday. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo amar ku bixiyey in la isticmaalo lacagta 50-ka dollar kadib markii la xaqiijiyey inaanay jirin lacaga been abuura oo suuqa la soo geliyey. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Nuuraddiin Coljoog ayaa warkan inoo soo diray.
Baadhitaan qoto dheer oo uu sameeyey Baanka Dhexe ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya laguna xaqiijiyey in aanay jirin wararka maamulka Bangiga Dhexe uu ku tilmaamay dacaayado la faafiyey oo sheegaya in lacago ka kooban 50-ka dollar ee Maraykanka oo been abuur ahi ay soo galeen dalka. Waxaa maamulka Baanka Dhexe ee Soomaaliya uu soo saaray amar lagu socodsiinayo lacagtaasi, maadaama la xaqiijiyey inaanay jirin wax lacag been abuur ahoo dalka ku jirta. Baadhitaanka muddada qaatay ee Baanka Dhexe uu sameeyey kadib waxaa la isugu yeedhay mas-uuliyiinta ururada bangiyada, ururada xawaaladaha dalka iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee ka shaqeeya lacagaha moobeelada ee sharciga ka haysta Baanka Dhexe. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay kadib kulan 2 maalmood socday oo uu la yeeshay mas-uuliyiinta bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha lacagaha ka shaqeeya.
Waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin cabsida shacabka lagu abuuray ee sheegaya in lacag been abuur ah oo ka kooban 50-ka dollar ee Maraykanka ay dalka ku jiraan, waxaana uu amray in guud ahaan shirkadaha lacagaha ka shaqeeya iyo ganacsatadu ay qabtaan islamarkaana ay bixiyaan lacagaha 50-ka dollar ah.
Dhammaan madaxda ururada shirkadaha bixiya adeega maaliyadda dalka iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo xawaaladaha iyo shirkadaha adeega mobile moneyda ee aanu shalay la kulannayba waxaanu isla qaadanay qodobadan. Kow, in laga bilaabo maanta uu bangiga dhexe amray in la socodsiiyo qaadashada iyo bixinta $50. Ciddii go'aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono bangiga dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada $50 ama lacagaha kale in loo soo riboodho ama warbixinteeda loo soo gudbiyo bangiga dhexe. Dhammaan madaxda ururada shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya maaliyadeedka dalkana waanu isla qaadan. Waxaa laga maarmaana adeega ay u hayaan shirkadahaasu dalka waa mid aada u muhiima, waa adeeg laga maarmaan u ah dhaqaalaha dalka, waa adeeg uu ku dhisan yahay habmaaliyadeedka dalku. Waxaa loo siiyey ruqsad in ay kaga duwan yihiin ganacsatada kale in iyagu ay yihiin cidda keliya ee ka shaqeyn karta lacagta iyo socodsiinteeda. Sidaas darteed inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo qaraarada bangiga dhexe ayaa looga baahan yahay, waanay nala qaateen dhammaantood.
Geesta kalena mas'uuliyiin u hadlay ururada bangiyada iyo xawaaladaha dalka iyo weliba sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta ee ku shaqeeya lacagaha moobeelada ee sharciga ka haysta baanka dhexe ayaa soo dhoweeyey go'aankan.
Ururka bangiyada Soomaaliyeed waxaa farxad u ah inay kasoo qayb galeen shirkan jaraa'id oo lagu iclaaminayo laguna amrayo in la qaato dadka ka shaqeeya lacagaha ay qaataan lacagaha $50 oo ayaantii dambe ay ka jirtay xogaa caqabad ah, taasoo soo socotay muddo hadda soo socotay. Ururka bangiyadu wuxuu dhiirigelinaa in la socodsiiyo qaadashada lacagahaas lana fududeeyo, maadaama ay culeysyo badan ay ku tahay dadweynaha ay ku tahay.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud, inaan waafaqsannahay awaamirtii uu soo saaray bangiga dhexe oo lacagta ku saabsan $50 culeyska uu baryahan ka jiray. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yaraado wixii maanta ka dambeeya oo dhammaan macaamiishan aan u sheegaynaa iyo cid walba oo culeyskii jiray inuu meesha ka baxay, hadda kadibna lacagta $50 aan ku shaqeyn doono oon qaadan doono.
Waxaan ka socdaa shirkadda Somtel oo mobile moneyga ayaan ku matalayaa barnaamijkan. Waxaa la isku waafaqay oo weliba marka u dambeysayna go'aan lagu qaatay in lacagtaas la socodsiiyo. Arrintaas ayaan maaragtay waafaqsannahay, go'aankaas ayaan qayb ka ahayn.
Nuuridiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey maanta kulan ay lahaayeen gabdhaha Soomaalida ee doonaya inay siyaasadda ku biiraan iyo kuwa hadda siyaasadda ku jira oo muddo uga socday halkaasi. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaas inoo soo diray.
Kulankan oo muddo 2 cishaha Muqdisho uga socday gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay ku biiraan siyaasadda dalka, baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa hadda ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa la soo gabagabeeyey maanta, waxaana lagu lafaguray sida ay haweenka Soomaaliyeed ee uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SWLI oo u dhaqdhaqaaqda in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan hoggaanka iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo iyo doodo ku saabsan caqabadaha doorashooyinka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Marka rag walbaba oo raba inuu naga xoogo kursi, xaaskiisaan la hadlaynaa, ha u sheegto inuu kuraasta gabdhaha ammaan siiyo oo faraha ka qaado. Oday walba oo dhaqana xaasaa guriga u joogto, hadday mid u joogin saddexa u joogto mise labo, la hadla ayakana. Ayakaa waxaa la rabaa hooyooyinka guryaha, dumarka jooga guryaha, Iyo xaasaska jooga oo ragga kuraasta dumarka ku dhegan la socda ka dhiga gurigayoo ka soo bixi. Hadduu rabo inuu naga qaato kuraasta, guriga ilbaabka quful saaree ku xira.
Because of waxay dhahaan way yartay, waa ay hanaan siyaasadeed u yeelata, waay ay sabta su-aaluhu waa badan yihiin, laakiin aniga aragtidaydaa ka muhiimsan yagaalka qofku isagu igaga soo horjeedayo. Marka waxay idin sheegay intaynaan inagu doodin, bal inaga dhexdeynu ka aqoonta ka cilmiga badan ee dagaalamaya ha hortaagnaana ka leexo.
Waxaa la marka inaan anagu haddaan nahay dadka musharaxiinta cusub, horta marka ugu horeysa anaga ismuujino. Sharci waayo, qof noo diidi karta ma jirta, xaquuqa u leenahay. Labo, inaa anagu dowladda ay noo soo jeesato, inayna siiso attentionkooda, inay dowladda ay ogaato inaan anaga xaq aan leenahay, inaan campaign ku jirnay hal sano, sanadkii labaad hadda uu noo bilaabday.
Ninka ragga 9 saac habeenimuu soconaya, laakiin dib jir baa tahay lama dhahayo. Dhibaatada ugu badan taas weeye, inay ninka ragga aysan la tartami karin inay ayada isku haysato. Ninka ragga adigu waa la tartami kartaa, irid walbo, meel walbo garaacaad garaaci kartaa. Waxay ku xiran tahay aqoontaada. Aqoon la-aan ayagoo aqoon haystay haddana marmarka qaar baqaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda SWLI Caashe Cabdulle Siyaad ayaa ka hadashay xiritaanka kulankan.
Waxyaabo badan ayaan maaragtay shalay iyo maanta isla falanqeynay, isla meel dhignay, dardaaran badan aan kala qaadanay, strategy iyo waxaan samaysanay road map sidii aan ku xaqiijin lahayn ugu yaraan 30% gabdhaha inay kasoo galaan baarlamaanka soo socda ee 11aad. Fartiimo badan ayaa waxaa loo faray Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada daadihinayo sanadkan 2021. Dardaaranka aan u farnay waxaa ka mid ah gabdhaha qoondadooda in uu ilaaliyo, siduu u ilaalinayo integrity-ga ama nabadgelyada ama wanaagga doorashada dalka ka dhici doonta, siduu u ilaalinayo ayaan u farnay in uu u ilaaliyo qoondada dumarkana. Waad ogtihiinoo dagaal badanaa lagu hayaa dumarka, markaa isaga inuu noo hiiliyo, uu hubiyo in qoondadaas aanan la faragelinin, kuraastooda gabdhaha uu u xiro, gabdho keliya ay ku tartamaan, saddexdii qabiil, saddex qabiilkii saddex xildhibaan leh mid inay gabar noqoto.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Iminkana magaalada Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay afduubka loo geysanayey Soomaalida degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Warkan mar kale waxaa inoo soo diray wariyahayaga Siciid Qarafaan.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Nairobi. Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay xaaladaha afduubka gabdhaha ee kusoo kordhay xaafadda Islii, waxa uuna ka waramay qorshaha ay uga gaashaamanayaan sidii loo soo afjari lahaa falalkan ammaanka liddi ku ah.
Deegaanka degmada gobolka Nairobi intoodoo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaara loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadii ay jirto, wax dhiba aanay jirin. Tallaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aada xoog u saaraan gabdhaha, baa sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culeys ka saaraan. Waxaa kaletoon ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamukunji, sababtoo ah waxay u eg tahay in askartaasi ay hawshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social mediaga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, ayagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday.
Dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawayaannimona loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay suurtagalnimada inay jiraan kooxo Soomaali ah oo la shaqaysanaya burcadda afduubka geysanaya, taa oo fududaynaya in la helo xogta dadka Soomaalida ah, sidaana afduub loogu geysto.
Nooma sheegin, baaritaanka wuu socdaa, laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay, markii dambena ay ku dhimatay, waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqonno oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa go'aamo adag waxa uu ka soo saaray dhuldaaqsimeedka Karamaan oo hoos imaada degmada Ceelafweyn, halkaasi oo muddooyin hore ay diriiri ku dhex martay laba beelood oo walaal ah oo wada dega deegaankaasi. Barasaabka gobolka Salal ee gobolkan idhaahda Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Labadaa maalmood ee aan idinka maqnayn, aanu idin idhi idinku isku maqnaada, idinku soo tashada aanu idin lahayn, waxaanu la xidhiidhnay meel walba. Waxaan ogaanay in abaabulka la jiro ka qoto dheer hasha halkan daranta raadinaysa, inay cidi xumaan waddo ayaa meesha nooga soo baxaysa oo rabta bulshada inay isku dirto. Waxaan ognahay beelaha inaynay, maxaan ku dhahday, ay nabadgelyadooda kala qaateen oo dhammaystirkoodii u hadhan tahay. Qaybina Axmed, maxaan ku dhahay, xabad joojin bay kala qaateen. Wadahadalkoodiina bishan iminka bilanaysa, dhowr iyo tobanka maalmood bishan iminka bilanaysa, iyo salaadiintii Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax u ballameen inay dhammaystirtaan hawsheeda oo ay halkaa ka sii qaadaan. Laakiin marka talooyinka la sii gaadhsiiyo ee wax kale la raaciyo, waxaa la diidan yahay in la kala kiciyo taa dambe ee soo socotay odayadu u ballameen ee labada beelood u ballansan yihiin ee nabadda lagu riixayo ayaa la rabaa in lagu wiiqo. Banka Karamaan ee loo socdo ee la leeyahay waxaa la geynayaa geel baa daran tegaya, waxaanu ku samaynay baadhis. Annaga guddiga nabadgelyo ahaan go'aan baanu ka qaadanay arrintaa. Waxaan idiin akhriyayaa go'aanka laga qaatay geelashaa daranta tegaya ee Karamaan u socda. Warqadda qoraalku wuxuu ku socdaa ku dhammaanba beelaha ay khusaysay ee degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo Dararweyne degan ayuu qoraalku ku socdaa. Waxaa la ogeysiinayaa guddiga nabadgelyada ee beelahaasi ugu xil saarnaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan ee saxiixyadooda la hayo, ee nin walba dabarka u ahaa bulshadiisii iyo reerkiisii oo dabarka u ahaa ilaa inta la kala dhammaynayo. Waxaa la ogeysiinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la ogeysiinayaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa la ogeysiinayaa taliyaha booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ogeysiinaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: geelasha daranta ee lagu hurinayo colaadda. Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag, kadib markaan derisnay xaaladda nabadgelyo ee degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Dararweyne oo aada u fiican nabadgelyo ahaan baryahan dambe, isla markaana ay noo caddaatay in aan lagu samaynin farafarayn, taas oo wax u dhimi karta nabadgelyada deegaanadaas. Kadib markaanu ogaanay geelo la doonayo in loo soo darmiyo banka Karamaan, taas oo sababi karta dhibaato iyo colaad, maadaama aanay beeluhu marka hore aanay heshiis buuxaay ka dhexaynin. Markaanu ogaanay in bankaa loo socdaay laftiisu aanu lahayn daaqsinta daraneed Ee loo socdo oo ay roobashu ku yaraayeen, markaanu lahayn dhijaamo ay biyo ku jiraan ceelal biyoodyadii hore loo aroorayo, markaan ogaanay inay jiraan meelo kale oo geelashu ka darman karaan oo ay tegi karaan, nabadgelyana ka jirto, waxaan go'aansannay qodobadan. Kow, waxaa dhammaanba la joojiyey geelashii tegi lahaa meesha aanay darani joogin, ku oolin, wax ku filayna aanay jirin, sababina kara inay beelahaas iska hor yimaadaan ee banka karamaan. Waxaa la farayaa guddiyada nabadgelyada ee beelahaasi ka soo kala jeeda ee u xil saarnaa nabadaynta beelahooga, ee guddi kastaaba dabarka u ahaa beeshiisa, inuu isagu mas-uul ka noqdo beelihii uu nabadgelyadooda xidhay, lagalana xisaabtami doono. Ciidamada qaranku, lambar 3, ciidamada qaranku waxay ka kala duwan ee ciidanka qaranka iyo booliisku waxay kormeer joogto ah ku samayn doonaan goobaha aynu soo sheegnay, iyagoo ka ilaalinaya cid alle cid qoristeetan aan lagu arki karin geelal, maxaa ku dhahdaa, socda oo, maxaa ku dhahdaa, sabab u socda, maxaa ku dhahdaa, sabab dhibaato keenaysa u socdana inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxa uu xilka u kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Ceel Afweyn iyo weliba maayirka cusub ee degmadaasi oo dhowaan ee la doorto lagu doortay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 31-kii bishii shanaad ee aynu soo dhaafnay.
Ka codsanaynaa inay maamulka cusub la shaqeeyaan nabadgelyada. Wax shaqo kale lagama rabin, nabadda qura ayaa laga rabaa. Waa haddii ummaddu nabad hesho, wax walba way qabsoomayeen. Nabad ha lagala shaqeeyo, cuqaale nabad ha kala shaqeeya. Ilmaha yarku fadhi baradka yahay xitaa daqaajismay, waa fadhi barad, degmo fadhi barad aan ku wareejin.
Qoladayadan cusubna aan hormuudkahayna waxaan leeyahay, markaynu ololaha ku jirnay hadal badan baynu ku soo ololeynay. Maanta hadal laynogama baahna, waxqabad baa laynooga baahan yahay. Bulshada heer Celaf Weyne waxaan leeyahay, haddii aydin nala shaqayn oo aynaan iskaashan oo aynaan isxilqaamin oo horumarka degmada iyo nabadgelyada degmada aydin nagala shaqaynin, waxba ma qaban karayno.
Cusub ee da'da yar ee aqoon-yahanka ee wax badan oo mustaqbalka bulshadan u wanaagsanaan doona laga filayo, waxaanu leenahay maayir soo dhawow, xilkana Allah kuu fududeeyo.
Horta farxad weyn bay ii tahay aniga, aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta si nabadgelyo ah innagoo rabna inaynu xilka u wareejino. Waxaad qabanaysaan waxqabashadiina koowaad nabadgelyada ha ahaato, oo tan labaad nabadgelyada ha ahaato, oo tan saddexaad nabadgelyada ha ahaato.
Degmadan waxay hore ugu mari lahayd waxay ku dhammaatay kala celin iyo nabadayn ayay ku dhammaadeen waxqabadkii hore loogu sii socon lahaa. Arrinta kolba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay waxa weeye halkii horumaray uga sii gudbi lahayd.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta kale, maayirka cusub iyo maayirkii hore ee degmada Ceel Afweyn oo xilka maanta loo kala wareejiyey. Iminkana magaalada Muqdisho, Siciid Xarawo oo ah abwaan ayaa waxa uu ka warramaya islamarkaana warbixintan uu kaga hadlaya heesta 1da Luuliyo inuu markii uu sameeyey iyo weliba dareenkiisu siduu ahaa. Wariyahayaga Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo haya.
Waa laba ayaamood oo ku weyn qulubta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxaana iminka laga joogaa 61 sano. Halgankii xurnimadoonka dalka waxaa qayb ka ahaa suugaanta Soomaalida ee ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay madax bannaanida iyo baahida loo qabay.
Goormaan lednaanay? 60-kii lugooyadii nadaysa 26-kii Juun hal lugooyaa naga hartay.
Abwaan Siciid Maxamed Xarawa waa abwaanka sameeyey heesta ku suntan maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo Oo ay ku luuqeeyaan fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi. Waxaana aan weydiiyey xasuustiisa maalintaasi iyo sida ay ku timid heestan.
Heestaas horta anugu mu'alif ma ahayn markaas, laakiin rabitaan baa iga keenay, rabitaan iyo jacayl baa iga keenay. Yacni maadaama ay 26-kii Juun la qaatay ee 1da Luulyo loo soo dhaadhacay ee halkan laga dabaaldegay, kabacdi baan tiriyey. Marka waxaan rabitaankaygu wuxuu gaarsiiyey inaan isku xiro labadaba, labada mar haddii midnimo dhacday, labadii inaan isku xiro ayaa rabitaankayga i gaarsiiyey.
61 sano kadib, waxa uu Abwaan Siciid rajo weyn ka qabaa in mar kale uu arko Soomaaliya oo mid ah.
Mar kasta ma rajali iyo anigu rajaan qabaa maaragtay inuu dalkan midnimadiisa iyo magaciisigiisa wixiisa uu taagan yahay oo barwaaqaysan yahay oo halkaas cayaaraha la dheelayo. Aniga rajadaydu waa iska sidaas weeye, ma rajali anigu mar kasta ya waa sidaas weeye aniga dareenkaygu.
Tobanaan sano oo Soomaaliya ay ka jirtay colaado wejiyo kala duwan leh, waxa uu Abwaan Siciid Maxamed Xarawa ka mid ahaa haldoorka Soomaalida ee aan dalka ka bixin, wuxuuna sheegay in mar kasta uu aaminsanaa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso.
Ishaaradayda waxay gaarsiisay ama rabitaankayga wuxuu gaarsiiyey si kastoo loogu dagaalamaa meel ka fiican inaysan jirin dalka. Markaan hadda ogaadayna qolooyinkii wixii naga tegayoo mid socon karaa ku jirin, kuwii dhallinyarada ahaa timihii ka murxeenoo aniga dad badan oo dhalaya banaanka jira, intaasoo goor baa laii soo bax, laakiin Ilaahay baa wuxuu i haleesiiyey inaan meel ka fiicaniba jirinba dalkayga oo aan ka baxo meel iiga fiicaniba inaysan jirin.
Saacado kooban ayaa ka hadhay dabaaldegga 26-ka Juun oo ah markii gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland. Meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka iyo dibadda waxaa ka jira diyaargarow. Abwaanada Soomaalida iyo fanaaniintuba weli ma aysan ka daalin dareenka suugaanta oo ay ku cabbiraan gumaysiga iyo mahadhadiisa. Waa kan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo tixdan marinaya.
Gobonimoy magac dheer gudaha ciidda dhulkeena, guud ahaan shanta qaarad gaarayoo la yaqaano, qof walba uu garanayaa guula weyne Ilaah uu kugu soo galadeystay. Gobaad lagaa dhergi maayo. Gobonimoy dhadhan gaar ah goor walba muudsashadiisa guud ahaan bulshaweynta ay u qabaan gacaltooyo, guula weyne Ilaaha kugu soo galadeystay, gobaad lagaa dhergi maayo. Insha Allaahu gobeey, guusha waa dhinacaaga, gacanta sare Ilaahay idinkiisa, gobonimoy adigaa leh.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Golaha deegaanka ee cusub ee degmada Oodweyne ayaa waxa ay maanta doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka golahaasi hagi doona 5ta sane ee soo socda. Wariyahayga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi noo soo diray.
Mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta yeeshay kalfadhigii ugu horreeyey. Kalfadhigaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa lagu dooranayay maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka, waxaana maayir loogu doortay Ibraahim Khasaar Roble, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Maxamuud Macalin, kuwaasi oo noqonaya mas-uuliyiinta hogaamin doona degmada Oodweyne ee 5ta sane ee soo socda. Kalfadhigaasi waxaa shir guddoominayay barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Xildhibaanadan ii yigmaday inaan noqdo maayarkii magaalada degmada Oodweyne, maanta in badan bay dee soo yaro rafatay doorashadu, siyaasadunbaa la isku hayey, ceeb kale may jirin, si wacanoo xalaala bay u dhacday.
Ixtiraamay, waanan wada shaqaynaynaa si daacado caloolaan u wada shaqaynaynaa, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan iyo dalkeenaynu hormarino.
Annagoo isu dhan guud ahaan xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaannu maayirkii u doorannay sidii horeba loo duubay Ibraahim Khasaal Rooble, ku-xigeenkiina waxaannu u doorannay Maxamuud Macallin. Runtii haddii ay ayaamahan Maqlayseen qaylo ka soo yeedhay doorashada golahan deegaanka iyo ciddii loo igman lahaa, waxa uun bay ahayd kolley dee tartankii iyo isriixriixii iyo hankii siyaasadeed ee kuraastaasu lahayd. Ceeb kaloo jirtay may jirin.
Badhasaabka iyo tiimamkiisa, ciidanka amniga, taliyaha qaybta, saraakiisha la shaqaynaysa ee amniga, madaxda kale ee degmada, kulligood waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay u soo dhabar adeegeen in maanta halkan la soo gaadho ee ay soo gaadhsiiyeen iyo sida habboon ee ay u dhammeeyeen intii u dambaysay. Wax dhibaatihii ma jirin, wuxuunbaa kala yaro durkay halkay ka soo dhaqaaqayeen xildhibaanadu iyo xafiiska lagu dhaarinayn baa kala yaro fogaaday. Intaa waa la soo socday. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa hawl qaran. Kulligeen, nin darees gashan oo naftiihuro ah iyo nin aan gashanayn oo xafiis fadhiya iyo shicib, hal qaran baynu wada shaqaynaynaa, hal ujeeddaynu leenahay. Xildhibaanada halkan lagu doortay ee shicibku soo doortay kulligood 11-kaba iyo inta xafiiska loo magacaabay maanta, waxaannu kula dardaarmaynaa tartankii wuu dhammaaday. Waxaa laydinka doonayaa inaad ku noqotaan wixii asalkeedu ahaa, waxaa u timaadeen oo ahaa inaad bulshada u adeegtaan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Suba, isagoona mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarinta degmada Oodweyne.
Labadaba waxay ka soo baxeen xisbi mucaaradkii UCID iyo Waddani. Gobolka Daadmadheedh cid isma haysato, muran kuma jiro. Waa gobolkii hormuudka u ahaa gobollada Somaliland ina ay yihiin labadoodaba madaxdii dowladda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa oo si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Iminkana magaalada Muqdisho, munaasabad xadhigga lagaga jaray xarunta loogu talagalay qurxinta ragga iyo dumarka oo lagu magacaabo Breti ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkaas inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta qurxinta ragga iyo dumarka ee Briti ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi xarig jarka goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Shangaani. Xaruntan qurxinta ragga iyo dumarka ee Briti ayaa ah xarun loogu talagalay inay si hab casri ah u qurxiso ragga iyo dumarka u soo adeeg doonanaya, sida lamaanayaasha iyo sidoo kale dadka keli keliga u socda. Ugu horreyn madasha xarig jarka waxaa ka hadashay milkiilaha xaruntaasi Fowsiyo Jeylaani Khaliif, iyadoo ka warantay waxa ay qabanayso xarunta Briti.
Salon aan furnay, Women Beauty Salon, Briti Women Beauty Salon. Waxaan u furnay qeyb rag ah iyo qeyb dumar ah. Wax loo baahnaay oon ku oolin wadankeenii oo gobolka Banaadir ama Soomaaliya ha ahaado, wadamanka kale se u horumareensa inaa anagana aan ugu horumarno ku dayano. Salon weli wadanka ku cusub aan anaga keennay oo alaab haddii la dhaho, haddii formal la dhaho, design, kulli qalabka aan hayno intaba u baahan bulshadeena Banaadir ku nool iyo dhallinyaradeena iyo haweenkeena. Waxaan ugu talagalnay haddii aroos noo imaado in oon meel naga aadin, arooskii aroosadaba hal mar ay ka wada bixi karaan meeshii, ilaa ki hal albaab laga soo gelaayo, laba qeybna ee kala tahay, dhan ragga ah iyo dhan dumarka ah, oo isku meel ku yaala, ilaa kii kala meelaa laga kala galaa. Intaba servicyaday qabanaya mid lasoo koobi kara maaha, mid inaa hadda inigaga sii hordhaca aan rabana ma ahan, waa mina adinka arki doontiin, ku qanci doontiin. Dhammaan waxaan iniiga codsanaa inaad farxaddan aan inii keennay, insha Allah 6 bilood aan soo habeeneynay oon waddan kastaba alaabtii markaas aan ugu baahneen aan leenahay iska waxaasaa ka dhimane, dhankaa haddaa ka weysiin dhankaan ka raadiya, inaan isku keeno, aan taxluujinay, aan isku keennay shaqaale oo takhasus dheeraad u lehna aan keennay, si tiimkeeni hataa inta ka shaqeynayaan hataa ay wax noogu sii bartaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Shangaani, waxayna ku ammaaneen maamulka hirgeliya xaruntan inay wax badan ku soo kordhiyeen magaalada Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsannahay ganacsi noocaan oo kale ah in lagu soo kordhiyo degmada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho.
Oo bari ugu dambeysa ku tilaabsanaysa horumaro kala duwan oo ganacsiyada noocyada ugu dambeeya la keenayo oo adduunka oo kaleeto ah. Aada ugu mahad celinaya dhalinyarada noo keentay.
Xaruntaana sida maamulaha xarunta ay noo sheegtay Fawziya, waxay qaban doontaa runtii adeegyo aada u fara badan oo kala ah in qurxinta ragga iyo dumarka, gaar ahaan hadda sida ay faahfaahinta nagu siisay in arooska iyo aroosadda ay hal mar wada yimaadaan oo runtii labadooda wada qurxoon ay halkan ka wada baxaan habeenkii, hadhowna ay ku wada kulmaan gurigooda ayagoo qurux badan. Wax oo ku cusub magaalada ama adeeg ku cusub magaalada Muqdisho ayay soo kordhiyeen gruubkan oo Briti, waana gruub ganacsato ah runtii, waana ku dhiirigelinaynaa ganacsatada in ay sidaan oo kale ay maalgashtaan waddankoodii iyo magaaladooda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey gobolka Sool. Wariyahayaga Khadar Rigaax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta soo xidhmay oo soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. 12 goobood oo guud ahaan gobolka Sool uu ka socday imtixaanka shahaadiga ah, halka lix ka midna ay ahaayeen deegaano ka baxsan gudaha degmada Laascaanood, lixda kalena ay ahaayeen goobaha iskuullada ee gudaha degmada. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah guud ahaan fasalada dugsiga sare iyo kuwa dhexe ayaa tiradoodu gaadhaysay 1888 arday. Ugu horreyntii, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey imtixaankaasi.
Noogu soo dhameeyey imtixaankii si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto. Waxaan u mahad celinayaa oon guul u rajaynayaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay, gaar ahaan ardayda gobolka Sool iyo dhammaan ardayda gobollada kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo, natiijo fiicanna Ilaahay idin siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Yeriya Toorno, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud Axmed Abakor, dhammaan madaxda wasaaradda oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay.
Gabagabadii, dhankooda ardayda ayaa ka dareen celiyey sida ay ugu faraxsan yihiin imtixaankan u soo xidhmay.
Anigoo ah Idil Maxamed Cabdi, kana mid ah ardayda ka baxaysa sanadkan dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii igala qayb qaadatay exaamkan. Waxaan kaloo halkan mahadcelin iyo salaamba uga dirayaa guddoonka waxbarashada gobolka Sool, wasiirka waxbarashada iyo maamulka Muuse Yuusuf, Mudane Cabdilaahi Aflahaar. Waxaan halkan maanta noogu soo dhammaaday exaam noo socday muddo 6 casho ah. Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2021 ah, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda igala qayb qaadatay, annagoo rajaynayna guul, annagoo maanta halkan kaga baxayna farxad wixii aanu soo baranaynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Adne Maxamed Axmed, kana socda ardayda dugsiyada sare Muse Yuusuf. Dhammaan ardayda imtixaanka ila qayb gashay waxaan rajeynaya inay guul kusoo dhammaato.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dugsigii, maxaa la dhahaa, Muuse Yuusuf oo imtixaankanu qaadanay uu ka socday inuu si wanaagsan ku dhammaaday. Ardayduna waxay noo sheegeen in imtixaanku uu u badnaa form four, 70% ama 80% inuu ahaa form four. Si wanaagsan oo nabadgelyo lagu noogu dhammaaday. Ardayda hareerahayga joogtana waxaan u rajaynayaa guul iyo macallimiintaba si wanaagsan oo dhammaan nooga shaqeeya gobolku.
Imtixaanku si wanaagsan ayuu noogu qabsoomay dugsiga sare ee Muse Yuusuf. Ilaa muddo 6 casho ayuu noo socday, maantu noo soo gabagaboobay. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanka u fadhiistay guul iyo goonnimo.
Ku hadlaya afka macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay, imtixaanka si wacan buu nagu soo dhammaaday, maasha Allah. Ardayda Muse Yuusuf iyo ardayda dhammaanteed gobolka Sool dhan waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah, inay guulaystaan imtixaankan.
Anoo yahay magacayga Cabdifataax Ismaan Jaamac, ku guleeyay iskoolka Muse Yuusuf imtixaanka. Imtixaanku maanta wuxuu nagu soo dhamay si guula, alxamdulilah. Halkan waxaan mahad uga dirayaa macallimiintii iyo ardaydii. Waxaan halkan oo kale mahad uga dirayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, macallimiintii iskoolka waxna soo baraysa 12-ka sano.
Ardaydii form fourada sanadkan imtixaanka u fadhiistay shahaadiga dhammaan waxaan salaamaya wasaaradda waxbarashada ilaa heer deegaan ilaa heer gobol waan salaamayaa. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool. Ilaahay baa mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala si caafimaad qabta nagu bilaabay imtixaankii, nagu soo dhoweeyey.
Khadar Faarax, Khadarka Universal TV, magaalada Laascanood.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawdal waryahayga Khadar Rigaax. Warkaasi ayaa waxa uu ahaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid intaa ku kulmi doono dhammaantay waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.